Xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ayaa dood dheer oo maalmihii lasoo dhaafay u socotay waxa ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Gabiley. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Jubba.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta soo gebagabeeyey kalfadhigii 15aad oo muddooyinkii dambe uga socday hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Kalfadhigaasi ayaa waxaa ka soo xaadiray 16 mudane, waxaanay cod gacantaaga ku meelmariyeen miisaaniyadda golaha deegaanka ee Gabiley oo dib u eegis ay ku sameeyeen golaha deegaanka Gabiley. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaanu yidhi:
Waa 23-kii bishii toddobaad. Maanta fadhigan kulankan la xidhiidha fadhigaygii 15aad ee golaha deegaanka oo soo bilaabmay 19-kii bisha toddobaad, waxaanu halkan kusoo gebagabeeyeynaa qodobkii ugu dambeeyey ajandaha, oo si aad arkaysaan runtii waxa weeye qodobkaasi wuxuu la xidhiidhay dib u eegista xildhibaanada iyo golaha deegaanka ku sameynayeen miisaaniyadda. Dib u eegistaasi fadhigan maanta waxaa ka soo xaadiray 16 xildhibaan. Dib u eegista miisaaniyadda uu ku sameeyey golaha deegaanku waxaa oggolaaday uu codeeyey 15 xildhibaan, guddoomiyuhuna mu codayn. Maanta sidaa waxay noogu soo gebagaboobay fadhigii 15aad ee golaha deegaanka. Waxaana lagu falanqeeyey oo lagaga dooday go'aanadii guddida joogtada ahayd ay qaadatay muddadii labada kalfadhi u dhexeeyey iyo dib u eegis lagu sameynayay miisaaniyaddii golaha deegaanka ee 2018. Labadaa qodobba si sharaf loo ixtiraam labay looga dooday, goluhu u falanqeeyey, layskunala qaatay.
Nasiib wanaag waxaa noo ah shirkii oo maanta noo soo xidhmay, si wanaagsanna noogu xidhmay. Waxaa kaloo noogu jirta iyadna turxaansaarka xildhibaanada oo aanu u saarnay xildhibaano saddexa oo si ay xildhibaanada khilaafaadka iyo wixii ku jira aanu miiska dushiisa ku dhex dhamaysano. Nasiib wanaag way xildhibaanadii aad way galeen, hawshoodiina way guteen. Maanta waxaa noo yimiday laba xildhibaan, saddex xildhibaan oo xildhibaanadii naga maqnaa ka mid a, afarta xildhibaanee kalena maanta haddana u dirno labadii haween ahaa ee noogu jiray. Maya, maya, dhexdayada ayaanu ku dhamaysanay wax walbana. Dhexda haddii aanu ku dhamaysan weyno, wasaaradduna shaqo kumay lahayn, cid kalena shaqo kumay lahayn. Dhammaantayo isku tashiga golaha iyaga deegaanka dhexdiisa ayaanu ku dhamaysanay. Maya, maya, gudaha iyaga miiskayga dushiisa wax noo dhaafsan ma jiraan. Afarta xildhibaano way noo imanayaan. Wax naga dhibaato oo golaha iyaga dhexdiisa iminka ku jirta ma jirto.
Intaasi kadib xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay sida ay u arkaan iyo gebagabada kalfadhigani ayaa yidhi:
Awal Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay kalfadhigaygii 15aad oo maanta noo soo gabagaboobay. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqayaa sida quruxda badan leh, sharafta iyo karaamada leh ee uu noogu dhammaaday kalfadhigaasi, taasoo aanu farxad iyo maamul wanaag iyo qacmaysqabsi iyo walaalo golihiiyo maanta qacmaha is haystaa, waxqabad iyo horumarna aanu diyaar ula nahay inaanu bulshada gobolka Gabiley u muujino.
Kulankii golaha u bilaabmay usbuucii hore ayaa maanta noo soo gagabaysay oo bishu tahay 23 Julaay. Ajandayaashii laga hadlayeyna oo ay ku jirtay miisaaniyaddu inay dib loo eego. Waxaa kale oo halkan aan bulshaweynta gobolka Gabiley ugu bushaanaynaa in kolley baylaha jira ee degmada aanu la soconno, intay taalkaygana aanu tukubi doonno ama aanu dadaali doonno. Markaa kulankaasi kulan runtii aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, si fiicanna uu dhammaaday.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.